Waxaa laga yaabaa dadka maanta jooga inaysan aqoonin ciyaaryahankan, sidoo kaleenta aysan aaminayn inuu yahay qofka uu Messi ku daydo. Kubadda cagta waxa ay leedahay geesiyaal aan weligood hanan koobab waaweyn, balse qalbiyada taageerayaal si buuxda u galeen. Mid ka mid a magacyadaas waa Pablo Cesar Aimar, ciyaaryahan aan marnaba ku tartamin Ballon d'Or, balse aad loogu helay ciyaartooyda caalamka ugu waaweyn maanta. Pablo Aimar wuxuu ahaa qad dhexe oo weerar ah, si gaar ah loogu yaqaano xariifnimada, ciyaar akhriska iyo farsamada aan caadiga ahayn. Waxaa lagu naaneysi jiray El Payaso ama madadaaliyaha, sababtuna waxay ahayd qaab ciyaareedkiisa farshaxanka ee u muuqda mid ku salaysan jeceyl iyo weliba hees aan dhammaan. Wuxuu kubadda u ciyaaray si ay dadku ugu raaxaystaan, kama fikirin goolal iyo sumcad, balse wuxuu uu ka fikiraya sida loo qurxiyo ciyaarta. Wuxuu ahaa nooca ciyaartooyda marka aad daawanayso ciyaarta aad ilowda dhibaatada aad maalintaas la kulantay. Marka la eega Messi oo ahaa ciyaaryahanka ugu guulaha badan taariikhda, uu si toos ah u dhaho Pablo Aimar wuxuu ahaa geesiga caruurnimadeeda, waxa ay kuu muujinaysaa heerka uu Aimar gaaray. Messi xataa mar ayuu ooyey markii uu Aimar u saftay kulankii ugu horreeyay ee tababaro ka ahaa xulka Argentina da'yarta. Waxa uu ciyaaray waxaa ka mid ah River Plate, halkaas ayuu caan ku noqday isaga oo dhalinyaro ah. Valencia waxa uu qayb ka ahaa kooxdii ku guuleysatay La Liga 2002, isagoo qayb weyn ka qaatay guulihii kooxdaas ee xilligii Rafa Benitez. Zaragoza iyo Benfica waxa uu la qaatay waqtiyo qurux badan, inkastoo dhaawacyada ay caqabado ku noqdeen. Waxa uu ciyaarta ka fadhiistay isagoo u dheelaya kooxda Johor Darul Ta'zim ee Malaysia, weliba si degan oo sharaf leh. Pablo Aimar wuxuu ahaa ciyaaryahan dad badan ka farxiyey, isagoo aan marnaba samayn buuq ama muran, balse leh saameyn qoto dheer. Ma ahayn kan ugu koobabka badan, mana ahayn kan ugu xidigta weyn, balse wuxuu ahaa fan ku dhex milmay ciyaarta, ciyaaryahan la jeclaaday, la qadariyey, lana xasuusan doono.